Dee cadowgaa dalkeena kusoo duulay. Hadda su-aasha ugu badan la weydiiye mataqaanaa, Dhulbahantii maxay kugu abaalgudeen? Dhulbahantii maxay ku siiyeen? Waa dhiiggaa u shubtay muuqaalo taariikhda. Su-aasha jawaabtooda kooban waxa waaye, war aniga dalkaygaa ku halgamay, waxba mahadcelin iyo shukri iyo waxaa iyo kama aanan rabin, ma garan. Nimanka Ilaahay kama dhiga hadday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odaygii waxaa soo qabtay Maxmuud Fantastic ahaa ama Qardho Media.
Oo hadda taliya jaraaq la baxay.
Oo muxuu ahaa ku sugan magaalada Nairobi, waddankan Kenya. Odaga Kenya waa lagu taagay suu ii sheegayey oo maaragtay, laakiin hawshaas dib baan ka dhigay. Miya muuqaalo badan oo waxaan daawaday dagaalkii SSC iyo Gooja Cadde aad runtii hawl muhiima ka qabatay ayaa waxaan arkay iyadoo nin oday ah oo baabuurka inta lagala soo degay xabado lagu ridayo oo ninkii naxsan yahay inaad maaragtay assalaamu calaykum kala hormartay oo aad weydiintaada ugu horreysay assalaamu calaykum bay ahayd, iyo nin inta dhulka la dhigay dhabarka lug laga saaray oo garbaduub loo xirayo aad inta kaamirad ku aadisid assalaamu calaykum aad leedahay. Assalaamu calaykumna macnaheedu waxa weeye nabadgelyo, naxariis korkaaga ha ahaato, ma ogtahay? Waxa weeye nabad korkaaga ha ahaato.
Ku joogta aad iyo
Qofkaasna nabad kuma sugna waktigaas. Marka maxaa ku keentay qofka marxaladaas ku sugan assalaamu calaykum inaad tiraahdo?
Sababta aan dadkaa u salaamay, ninkaa u salaamay, labadaan u salaamay, waxaan iska doondoona ma ahayn, waxaan iska keenkeenay ma ahayn, waxay wax afka iga saaran min Allaahi bay ahayd. Waxay qiyaasaysaa xaaladaydu inay ahayd jawi degan, aan baqdiga ku jirin. Salaanta Ilaahay baa ila soo siiyey, ma garatay? Waxna waa wax jooki loo sameeyey iyo kaftan iyo, ma garataa? Aniga waxay wax iska
Maya, aniga hadda assalaamu calaykum waa isdhihi karnaa, laakiin qof dagaal ku jira oo la qabtay assalaamu calaykum inaad tirahdid, ma xabadii kugu socotay dhagaha kaa gelisay baa ku qalqal gelisay? Jawgaagu ma deganeyn baa umalaynaya.
Wallahi waxaan leeyahay waa geesinimadii Daaroodka, ma garatay? Xaaladeedu ka deganayd, aan sasanayn. Ayagu waa arkaysa say u sasnaayeen, say u qaylinayeen. Salaanta xataa labada midna igama qaadin. Weliba ninkii la asaga ninkii la xirxiraya waa la xirxirayay, xaalad kale ku jira, laakiin ninka gaari kasoo degay si normal hadduu wacalaykum asalaam dhihi lahaa.
Maxay kaa qaada marxalad kale ku sugan War waa kula hadlayaa buu kulahaa, iga daa gujinta, iga daa.
Haa, ma cararaayo, wax saas u dhahay, ma garatay? Marka su-aashaa waa igu badatay, laakiin waxaan kusoo koobaya jawaabteeda waa geesinimadii.
Waa geesinimada Daarood.
Daaroodka waay.
Waxaan rabaa, Maxamuudow, su-aal inaan ku weydiiyo kale. Weriya ahayd dhexdhexaada magaalada Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo ka shaqeeya, hal mar baad dagaal dhex gashay. Shaksiyadaada maxay ka beddeshay arrintaas?
Nin shakhsiyadeyda wax badan bay ka bedeshay. Dad badan baan meeshaas ku barannay. Inaan nin dalkayga u halgamaya ay tahay aan ahay bay muujisay.
aad tahay
Dee cadowgaa dalkeena kusoo duulay. Hadda su-aasha ugu badan la weydiiye mataqaanaa, Dhulbahantii maxay kugu abaalgudeen? Dhulbahantii maxay ku siiyeen? Waa dhiiggaa u shubtay muuqaalo taariikhda. Su-aasha jawaabtooda kooban waxa waaye, war aniga dalkaygaa ku halgamay, waxba mahadcelin iyo shukri iyo waxaa iyo kama aanan rabin, ma garan. Nimanka Ilaahay kama dhiga hadday Laascaanood soo dhaafi lahaayeen ee Garowe dul hoganayeen, soo maaha inay dalkeena saa usii galaan. Marka shakhsiyadeydii wax badan bay kor u qaaday, dad badan baa isku barannay, muuqaalada taariikhda galay baan soo duubay. Dee waxaan leeyahay dee Allaha sharfo.
Waa saas.
Soomaali weyn halkaa igu soo xiratay.
Waa saas.
Ma garan, laakiin waxyaalaha cajiibka hadda u dhaawac Nairobi baan hadda joogaa.
Waa gartay.
Qof kasta halkaas magacayga Fantastic waagi hore ahaa iyo Maxamuud.
Hadda maxaa lagu
Hadda waa la bedelay. Taliya Jaqaaq, ma garan.
Taliya Jaqaaqdu maxay tahay?
Saasaa laygu taagay, war waa Taliya Jaqaaq, waa baa Allah iga yaacay. Marka kelmadda Taliya Jaqaaq hadda aad ba iyada lii weydiiyey. Haddaan usoo noqona waxay tahay qorigaan qabanaynay, gaarigaan qabanaynay, Laascaanood caan buu ka ahaa dagaalada markii lagu jiray. Waa qori dhowr jeerna waa sheegay, qori qaylo kulul ay nimanku aad u adeegsadaan markay culays dareemaan soo kubereeyo bay adeegsan jireen, markii dambe adeegsan jireen.
Sax sax
Marka markaasaan bartay. Dadku marka hore magaca waa la yaabeen. Marka subaxdii markaan arkay gaarigii halka soo socda oo midabkiisa aan haye, suuqa aan haye, baan idhi, tanna waa Jaqaaq, tanna waa Jaqaaq, haddaa la qabanaya.
Jaqaaqda wadaa baxshay miya?
Magaca may wara wuu jiray, jamaahiirtu waa yaqaaniin, ciidamadu waa yaqaaniin, hantidu waa yaqaaniin, Isaaquna dabcan waa la yaqaaniin. Ma garat?
Aniga horta haddaan kaftan waxaan filayay jamaahiirtu inay gabarna ku siiyaan, ganacsi weynna kuu furaan, kuna sii dhoofiyaan.
Maasha may waxaas oo dhan waan rajaynaynaa. Waa ondawey. Khayrku waa badan yahay. Ma garatay? Telefoonkii waa baa iga yaacay.
Waaya, Nairobi maxaa kugu qabsaday? Waxaan arkay adoo inta soo fadhiistay Qardho Media YouTube-ka dhahaya war waa lay taagay. Arrintaasay u dhacday?
Teleefonkii baa horta laga taagay.
Aan dagaalada kusoo duubay. Meeshana waxaa waa la istaagaayo, dhowr qof hore waa ka maqlay, waxbaa lagugu taabanayaayo noocaas. Kulaad waa ka waraysaa, waa degan tahay.
Waa run, waa run. Adkaartaa la aqristaa, salaana lama socdo.
Marka waxaa dhacday taleefonkii 14-kii ama aan wax kusoo duubay baalaha Qalaska ahaa, 14-ka baa liigu jiray, liiga taagay Nairobi.
Macnaha 14.
Facebook waxaan kusoo qoray, war iPhone-kii baa liiga taagay. Commentigaa loo daa, war wuxuu taleefon ma ahayn, qalas balaas buu ahaa, waa la gadaya, babababa ah, ma gar. Marka waxaan leeyahay, war hartiga afka idinkaga hadhay. Odagu hadda waa socdaa. Waa baalaha iga yaacay baartuso iyo sarintii iyo waxaa loo socdaa Buqdharkayn.
Waa saas.
Haddee
Hawshu waa badan, hawshu waa badan tahay.
iPhone-kiina lama hayo. Dee waxaan marka leeyahay, Balanta laga soo baxo.
Ha, balanta laga soo baxo.
Soomaaliga iyo digdigta iyo commentiga beenta ah aan iska daayo.
Hala joojiyo.
Oday hadda kanuu ka wataa Samsung yarkaa buu hadda ka wataa. Ma garan.
Oo waxba lagu duubi karin.
Aan waxba lagu duubi karin. Marka isagoo iPhone la'aan hadda ma bixi karo.
Waa saas.
Farintaa meel dheer Ilaahay inaa geesaa rajeynaya.
Waa saas. Maya, waa rajeynaya, waa rajeynaya ina meel dheer, meel dheer inay gaarto waa rajeynaya, insha Allah tacaala. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamuud, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay shaqo fiican aa qabatay, go'aan baa qaadatay oo adag weliba. Maogtahay warbaahinta dhexdhexaada looga baahanya, laakiin waxyaabaha aan dhexdhexaad laga noqon karin baa jira. Go'aan fiican baad qaadatay oo
Soo qoray warbaahintooda waxay soo qori jireen waa arkay huwantii halkan taasoo kale dhexdhexaad lagama noqon karo.
Waxyaabaha dhexdhexaad laga noqon karin baa jira. Marka go'aan fiican baa qaadatay, annagoo dhan ba aad nooga geysan tahay, nooga fiican tahay, waana kuu qirina, Waana ku faraxsanaya inaan ku wareysanayo oo
Maasha Allah. Faraxsan Ibrahim Wadani, anoo yar waxaan ka dhegeysan jiray.
Anoo yar adhin, anoo yar adhin.
Weliba waa yarahaye. Idaacadihii Daljir, barnaamijka muxuu ahaa?
Daljir.
Guuldaro jacay dad ma loo galaa? Maxaa ku jiraysaa?
Suhayb.
Suhayb, ah.
Nin problemka haystaa wuxuu yahay, nin walba oo weyn oo bidaar gashay wuxuu yidhaahdaa, "Anoo yar baa ku dhegeysan jiray."
Maalin wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.